Kulanti wanaagsan daawadayaal, qodobada aad muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah weerar qaraxyo ku bilowday oo ka dhacay gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Buulobarde. Kooxda Al-Shabaab oo maanta burburisay garoon diyaaradeed oo ku yaalla degmada Buulobarde. Dhimasho iyo dhaawac ka dhashay dagaal halkaasi ka dhacay iyo howlgallo ciidamada halkaasi ay ka wadaan. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda maanta ay ku sugan tahay degmada Buulobarde ayaannu daawadayaal idiin soo gudbin doonnaa. Siyaasiyiinta gobollada waqooyi oo iminka u wareegay dhanka xafiiska ra'iisul wasaare Rooble si ay xildhibaannimo u helaan. Haddaba maxaa keenay in siyaasiyiinta gobollada waqooyi ay ka wada guuraan dhanka Villa Soomaaliya ee madaxweyne Farmaajo oo ay taageero u raadsadaan ra'iisul wasaare Rooble? Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Xijaar oo ciidanka booliiska ka watay Jaamacadda Ummadda kadib markii ay ka diideen codsi uu u dirsaday. Haddaba waa maxay codsiga Jenaraal Xijaar laga diiday ee ciidankii ilaalada uu kaga watay Jaamacadda Ummadda? Fahad Yaasiin oo diyaariyey qorshe uu kaga argoosanayo ra'iisul wasaare Rooble si uu caawa u imaado magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba maxaa ka jira Fahad in uu diyaarad ku iman doono Itoobiya kadibna uu gaari ku iman doono magaalada Muqdisho? Dowladda Itoobiya oo bilowday qorshe dib lagu soo dooranayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweyne Lafta Gareen oo maanta kulan la qaatay safiirka Itoobiya ee Soomaaliya. Qodobadaa iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalka ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aanu ku horraynee wararka ka imanaya gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in kooxda Al-Shabaab ay qaraxyo miino ku burburisay garoonka diiradaha degmada Buulobarde oo dhowaan uun dayactir lagu sameeyey. Garoonka oo dhismihiisa shalayto lasoo gebagabeeyey ayaa gebi ahaanba burburay kadib markii dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ay ku xidheen qaraxyo nooca miinada ah, waxaana sidoo kale ka dhashay khasaare kale oo isugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Qaraxyada ayaa si gaara waxay u burburiyeen qaybta hubinta iyo sidoo kale qaybta sugidda rakaabka diyaaradaha ee garoonka degmada Buulobarde, sida ay muujinayaan sawirro laga soo qaaday garoonka kadib markii ay dhaceen qaraxyadaasi. Inta la xaqiijiyey waxaa qaraxyadan ku dhintay ugu yaraan hal qof, halka sidoo kale ay ku dhaawacmeen saddex kale, sida ay sheegeen ila wareedyo lagu kalsoon yahay. Dhinaca kale waxaa garoonka la burburiyey si wada jira uga howlgalaa ciidamada dowladda iyo kuwa Jabuuti ee AMISOM, kuwaasi oo durbo howlgallo ka bilaabay halkaasi. Weeraradan qaraxyada ah ee lala beegsaday garoonka diyaaradaha Buulo Barde ayaa ku soo aadaya iyada oo shalayta uun lasoo gebagabeeyey dhismaha garoonkaasi. Al-Shabaab oo weli ku xooggan gobolka Hiiraan ayaa inta badan weerar ku dhufo oo ka dhaqaaqa ku qaada magaalooyinka waaweyn ee gobolkaasi oo dhaco bartamaha dalka Soomaaliya. Guddoonka Baarlamanka Hirshabeelle ayaa si adag waxa uu uga hadlay buuqii xalayto lagu sameeyey doorashada aqalka sare, gaar ahaan kursi ka mid ah kuraasta beelaha Xawaadleh, kadib markii xubno ka tirsan golaha buuq ay ka sameeyeen hoolkii doorashada ay ka socotay. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Siraaji Sheekh Isaaq, oo ka hadlay falkaasi ayaa sheegay in guddoonka uu gudbiyey dacwad ka dhana xildhibaanada buuqa sameeyey si loola tiigsado sharciga. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in xildhibaanada dacwadda laga gudbayey oo gaarayo ilaa iyo saddex xubnood lagu qaadayo waxa uu ka qabo xeer hoosaadka u yaalla baarlamanka. Saddex xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanada codaynayey ayaa sameeyey, buu yidhi, qaab anshax darro ah, dacwadoodana waxaa loo diray sharciga oo ah meesha lagu kala baxo. Xeer hoosaadka inoo yaallana wixii ku qoran ayaa lagu qaadayaa, ayuu yidhi Siraaji Sheekh Isaaq. Siraaji ayaa intaasi ku sii daray in doorashada kursigan la qaban doono isla maanta, maadaama xalayta foodo ay ku sameeyeen xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada. Kursigan oo ah kii lixaad oo doorashadiisa lagu qabanayo Jowhar ayaa waxaa ku tartamaya musharaxiinta kale ah Cali Shacbaan Ibraahim, Cabdilqaadir Xanafi, Sheekh Bashiir, Cabdulaahi Axmed Tawaad, Caasho Xuseen Abubakar iyo Cabdulle Cabdi Xuseen. Si kastaba doorashada Hirshabeelle ee golaha aqalka sare ayaa maraysaa heer gebagebe ah, waxaana lagu wadaa saddexda kursi ee ugu dambayso in la doorto xilliyada nagu soo aadan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee dowlad goboleedka Puntland, Mudane Cabdi Ibraahim Warsame, oo qoraal kooban soo saaray ayaa ka hadlay khilaafka siyaasadeed ee haatan ka taagan gudaha Villa Soomaaliya. Wasiirka ayaa shaaca ka qaaday in xiisadda u dhexayso madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday iyo ra'iisul wasaaraha ay salka ku hayso arrimo ay ka mid yihiin dastuur jebin iyo weliba horsocod la'aanta doorashada, islamarkaana lagu xallin doono magaalada Garoowe.
Wasiirka oo hadalkiisa sii wato ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in khilaafkan oo saameeyey doorashooyinka uu soo dhammaan doono, laguna soo gebagabayn doono caasimadda Puntland ee Garowe. Sidoo kale Cabdiraxmaan ayaa waxa uu sharaxaad ka bixinin sida ay Puntland ku wajahayso dhexdhexaadinta labada mas-uul ee ugu sarreeyo dalka, waa Farmaajo iyo Rooble, si loo soo afjaro khilaafkooda. Dhinaca kale waxa uu soo hadal qaaday shirka gaarka ah ee hogaamiyaasha maamul goboleedyada ay ku leeyihiin magaalada Garowe, isagoo si weynna u boogaadiyey shirkaasi. Ugu dambaynna waxa uu hoosta ka xariiqay wasiirka in Puntland ay diyaar u tahay in lasii ambaqaado doorashooyinka si looga gudbo xaaladda kala guurka ee haatan dalka uu ku jiro. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo Puntland hore ay u qaadacday shirkii Golaha Amniga Qaranka oo dhowaan uu iclaamiyey madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday. Siyaasiyiinta reer Waqooyi ayaa waxa ay maalmihii ugu dambeeyey safaf dhaadheer ugu jireen xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kadib markii uu khilaaf adag soo kala dhexgalay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday. Siyaasiyiinta reer Waqooyiga ayaa ka soo wareegay xafiiska madaxweynaha iyaga oo u baqayo mustaqbalkooda xildhibaannimo oo saameyn badan uu ku leeyahay ra'iisul wasaare Rooble, maadaama uu isaga maamulayo doorashada reer Waqooyiga oo Muqdisho ka dhacayso. Labada wasiir ee ka tirsan xukuumadda Rooble islamarkaana ka soo jeedo gobollada Waqooyi ee kale ah wasiirka wasaaradda warfaafinta Cismaan Abubakar Dubbe iyo wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa si toosa oo la saftay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, maadaama ay u sharaxan yihiin kursi xildhibaannimo. Sidoo kale waxaa khilaafka ra'iisul wasaare Rooble iyo madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday ee Farmaajo ka gaabsaday inuu ka hadlo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed, oo sidoo kale ah musharax doonayo in sanadkan uu noqdo xildhibaan. Sababta reer Waqooyiga ay ula safteen Rooble ayaa lagu sheegay inuu ra'iisul wasaare Rooble uu si toosa isku hoosgeeyey awoodda lagu faragelin karo kuraasta reer Waqooyiga. Xafiiska Rooble ayaa xaqiijin ka hor joogtayn ku samayn doonaa in badan oo ka mid ah mashruuca doorashooyinka reer Waqooyiga. Xulista ayuu sidoo kale awood ku leeyahay, waana marka la eego ama lagu dhaqmo habraacii ugu dambeeyey ee Golaha Wadatashiga Qaranka. Sidaasi darteed siyaasiyiinta reer Waqooyiga ayaa ra'iisul wasaare Rooble u arkaa inuu wakhtigan kala guurka kaga muhiimsan yahay madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday oo aan wax awooda ku lahayn doorashada xubnaha Somaliland. Tan iyo markii ra'iisul wasaare Rooble uu la wareegay maamulka doorashada xubnaha Somaliland ayaa waxaa socday dadaallo kala duwan ay midowda musharaxiinta ku doonayaan in uu Rooble xubno ka siiyo xildhibaanada gobollada Waqooyi. Qaybaha dhexe ee warkeenna ayaa daawadayaal daawanaysaan. Sida ay janalkeenna u sheegeen ilawareedyo ka tirsan maamulka jaamacadda iyo booliiska Soomaaliya, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar ayaa amray in la xareeyo askar ilaalo ka ahayd jaamacadda oo ka tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliya. Amarka Jenaraal Xijaar ee ciidanka looga watay Jaamacadda Ummadda ayaa timid kadib markii maamulka jaamacadda ay u diideen inay siiyaan 25 minxo waxbarasho oo dibidda ah. Xijaar ayaa la sheegay inuu codsaday minxooyin ay jaamacadda ka hesho Turkiga, Ruushka iyo Talyaaniga in laga siiyo 25 kursi oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ah. Hase yeeshee maamulka jaamacadda ayaa sheegay in shan kursi oo sidaan oo kale hore loo siiyey uusan uga faa'iidaysanin booliiska Soomaaliya, balse uu siiyey dhallinyaro ka mid ah deegaanka uu dego. Minxooyinkii hore loo siiyey ayaa ahaa dalka Ruushka, mana siinin ciidanka, magacooda ayuuna ku qaatay. Haddana waxa uu rabaa 25 oo ah waddamada ugu fiican ee sida Ruushka, Talyaaniga iyo Turkiga. Macquulna ma ahan, ayuu yidhi mid ka mid ah maamulka jaamacadda oo la hadlay warbaahinta. Jaamacadda Ummadda ayaa keentay askar kale oo gaar ah oo aan qayb ka ahayn ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Mana jirto wax war ah oo aanu ka helnay dhinaca taliyaha booliiska ee eedayntaasi loo jeediyey. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa waxaa guddoomiye sharafeed ka ah madaxweynaha Soomaaliya ee talada hayo. Ilaa haddana ma jirto wax warbixin ah oo lala wadaagay ilaa hadda sida warbixinta aanu ku helnay, waxaana xafiiska ka jira mashquul badan oo dhinacyada siyaasadda iminka aad diiradda loogu saarayo. Dhinaca kale waxaa soo baxaya macluumaad hoose oo sheegayo in Fahad Yaasiin uu saacadaha soo socdo ku soo wajahan yahay magaalada Muqdisho, isaga oo beddelay qorshihiisii hore. Fahad Yaasiin ayaa la qorsheynayaa marka hore in Addis Ababa uu ku yimaado diyaaradda Ethiopian Airline Oo ka soo qaadayso Istanbul oo shalayto lagu celiyey kadib markii dowladda Jabuuti ay daqiiqado garoonka ku xanibtay, uuna diiday inuu Muqdisho sii aado. Xogta aanu helnay ayaa waxay sheegaysaa inuu Fahad Yaasiin qorsheynayo in Muqdisho uu soo galo xilli habeen ah, isagoo ka soo degi doono garoonka Aadan Cadde qaybta ay isticmaalaan diyaaradaha militariga ee u socdo AMISOM iyo diblomaasiyiinta ajnabiga. La taliyaha amniga qaranka Farmaajo ayaa isticmaalaa 10 baasaboor oo kala duwan, oo aana nin isqariyo, maadaama sirdoonka dalalka Geeska Afrika iyo hay-adaha kale ay aad u baadigoobayaan. Waxaana la ogeyn diyaaradda keeni doonto Fahad Yaasiin, maadaama wasaaradda duulista hawada ee xukuumadda Rooble ay ku amartay shirkadaha diyaaradaha inaysan ninkaasi soo qaadi karin. Fahad Yaasiin ayaa ku eedaysan dilka Ikraan Tahliil, waxaana dacwad ka taallaa maxkamadda ciidamada oo baaritaan ku hayso kiiska shakhsiyaadka sarsare ee ka midka ahaa hay-adda NISA. Farmaajo ayaa difaacayaa nin dembiile ah oo dil loo haysto, waxaana uu ka dhigay la taliyihiisa amniga si uu u helo xasaanad oo sharciga uu uga dhuunto, iyada oo uu baal maray sharciga waddanka Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ayaa maanta xafiiskiisa magaalada Baydhabo ku qaabilay safiirka Itoobiya Cabdilfataax Sheekh Cabdulaahi. Kulanka oo ahaa mid xasaasi ah ayaa qaatay saacado badan, waxaana sidoo kale goobjoog ka ahaa wasiirro ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Labada mas-uul ayaa si gaara diiradda u saaray xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo amniga dalka. Wararka ayaa tilmaamayaa in sidoo kale Lafta Gareen iyo safiirka Itoobiya ay kulankooda ku soo hadal qaadeen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socdo deegaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama ciidamo ka socda Itoobiya ay joogaan maamulkaasi. Kulamadan ayaa qayb ka ah dadaallo uu maalmihii lasoo dhaafay waday madaxweyne Lafta Gareen, oo qayb ka ah mas-uuliyiinta ku howlan qaboojinta xiisadda ka taagan dalka. Baydhabo ayaa sidoo kale ka mid ah magaalooyinka haatan laga dareemayo diyaargarowga doorashooyinka dalka, gaar ahaan tan golaha shacabka ee Soomaaliya. Si kastaba, kulamadan siyaasadeed ee isdabajoogga ah ayaa ku soo aadayaa xilli xasaasi ah, dalkana ay ka jirto xiisad xooggan oo ka dhalatay kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Ugu dambayntiina, daawadayaal, caqabad ayaa soo wajahday baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil Faarax, sida uu shaaca ka qaaday Jenaraal Cabdalla Cabdalla, agaasime ku-xigeenkii hore ee hay-adda mukhaadaraadka Soomaaliya. Cabdalla oo qoraal ku daabacay ciwaankiisa gaarka ee Facebooka ayaa shaaca ka dhigay in baarayaasha galdacwadeedkan loo diiday inay arkaan muuqaalada kamerooyinka qarsoon ee xarunta NISA. Sida laga soo xigtay Janan, tallaabadan ayaa caddayn kale oo muujinayso in madaxweynaha wakhtigiisa uu ka dhacay iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda NISA, aysan cadaalad u doonaynin Ikraan Tahliil. Baarayaasha kiiska Ikraan ayaa loo diiday inay arkaan CCTV kamerada NISA iyo weliba sidoo kale xarunta Jilicow, waxaana tan ay tahay caddayn kale oo ah in Farmaajo iyo Fahad ay doonayaan baaritaanka kiiska Ikraan in meeshaasi lagu soo gebagabeeyo. Waxa uu intaasi ku sii daray, kiiska ma aha mid siyaasadeed ee waa faldembiyeed lagu galay magaca iyo awoodda dowladda. Villa Soomaaliya ayaa xaqiijisay inuusan shalayto qabsoomin shirkii uu iclaamiyey Farmaajo ee guddiga amniga qaranka. Baaqashada shirka ayaana waxa ay ku soo aadaysaa xilli shalayto diyaaradda Turkish Airline ay diiday inay Istanbul ka soo qaado Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ka qaybgeli lahaa kulankan lagu soo bandhigayo warbixinta kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Fahad ayaa Jimcihii laga celiyey Jabuuti kadib diyaaraddii la amray inaysan dalka soo geli karin madaxii hore ee hay-adda sirdoonka. Villa Soomaaliya ayaa tallaabadaasi waxay ku tilmaamtay xanibaad lagu sameeyey Fahad iyo saraakiil wehlisay, hase ahaatee Jabuuti waxay dhankeeda ku sifaysay been aan sal iyo raad midna lahayn, ayna keliya dhacday cillad farsamo. Intaas ayaannu daawadayaal kusoo gebagabeynaynaa wararkii aad ka daawanayseen boggaanu ku leenahay YouTube-ka. Tan iyo inta aanu dib ugu kulmi doonno warbixinno kale, waxaannu daawadayaal idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.